Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Warbaahintii Hiiraanweyn qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu doroon mas-uul hore ugu tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo loo soo xiray arrimo shabaabnimo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Baay la wareegay maanta. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhammaan saxiixa xeerarka doorashooyinka maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Erdogan oo ka hadlay doorashada golaha deegaanka ee dalka Turkiga ka dhaceysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay ciidamada NISA Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow Tifo oo lagu eedeeyey arrimo shabaabnimo, kaasoo in muddo ay ku raad joogeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. NISA oo war-saxaafadeed ka soo saarta ayaa sheegtay ninkan oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Banaadir oo ka tirsanaa Al-Shabaab, muddana uu ku dhex dhuumanayay dowladda Soomaaliya. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinleh Abuukar Axmed Cadow Tifow oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo in muddo ah ku dhex dhuumanayay hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. NISA ayaa sheegtay in Abuukar uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexeysay 2013-kii ilaa 2014-kii, islamarkaana uu tababar sirdoon uu kusoo qaatay magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu kooxda Al-Shabaab u gudbin jiray xogta saraakiishii waxa ka socda xafiisyada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Xogta hay-adda NISA waxay sheegaysaa inay hesho cadeynta in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexeysay 2013-dii ilaa 2014-kii, waxayna tababar sirdoon ay ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo Al-Shabaab ka caawi jira gudbinta xogta saraakiishii xafiiska dowladda iyo fududeynta dhagarta dowladda, ayaa markale lagu yiri war-saxaafadeedka. Xilliga lasoo qabanaya mas-uulkan hore ayaa waxa uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde isagoo ka yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka. NISA oo hesho xogta dhagarqabahani ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna ugu dambeyn ku guuleysatay in 4-tii bisha 2024 laga soo qabta garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isagoo ka yimid dalka Kenya, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa si gaar ah waxaa loogu sameeyey deegaanada kale ah Beeley iyo Buurheybe oo ka tirsan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ururka 161aad gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa fuliyey howlgalkani iyagoo beegsada xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa cagta la mariyey goobo kale ee Al-Shabaab dadku ugu qaadi jireen dadka shacabka lacaga baad ah, sida lagu sheegay qoraalka. Geesiyaasha kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay burburiyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay burburiyeen goobihii Al-Shabaab ee dadka shacabka ay ugu qaadi jireen baada ay ugu yeeraan sakawaadka, ayaa lagu yeeray qoraalka kasoo baxay dowladda. Waxaa kaloo intaasi lasii raaciyey war-saxaafadeedka in ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa ah awoodda sida tooska uga hortagta haraadiga kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Baay iyo Bakool ka socday guluf culus oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixa dhammaan xeerka doorashooyinka maamulkaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yiri iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha saddexaad 2024 uu soo saaray wareegtooyinka madaxweynaha uu dhaqangelinayo laba xeer oo kale ah dhaqanka.
Dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer LR 91/2023 iyo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer LR 14/2023. Waxaanu dhigayaa wareegtooyinka madaxweynaha sidan: 1. Dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer LR 91/2023. Markaan arkay qodobka 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Somaliland. Markaan arkay qoraalka golaha wakiilada ee sumadiisu tahay GW Somaliland /1068/2024, kuna taariikheysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeedadiisu tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabayaasha xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer LR 91/2023. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ay sumadiisu tahay MSD/DDL 2024, kuna taariikheysan 7-da bisha saddexaad 2024, oo ay maxkamaddu ku laashtay farqadaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer LR 91/2023. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ay sumadiisu tahay MSD/DDL 2024, kuna taariikheysan 7-da bisha saddexaad 2024, ee maxkamaddu ku laashtay ereyga boqolaay ee ku jira farqada labaad, saddexaad, afaraad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer LR 91/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer LR 91/2023 iyo lifaaqida oo kale ah qaraarka maxkamadda dastuuriga ay sumadiisu tahay MSD/DDL 2024, kuna taariikheysan 7-da bisha saddexaad 2024, iyo qaraarka maxkamadda dastuuriga ay sumadiisu ee tahay MSD/DDL 2024, kuna taariikheysan 7-da bisha saddexaad 2024. Dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer ee LR 2023. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland. Markaan arkay qodobka 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qodobka golaha wakiilada ee sumadiisu tahay GW Somaliland /10/68/2024, kuna taariikheysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeedadiisuna ay tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer LR 14/2023. Waxaan soo saaray xeerka wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer LR 14/2023. Doorashada maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa in muddo ah ka jira khilaafka ku aadan doorashooyinka maamulkaasi, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhammaaday kuna darsaday muddo xuleed dhan muddo kororsi dhan 2 sano. Afar nin oo la sheegay inay xiriir leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Sweden. War qoraal ah oo kasoo baxay booliiska Sweden ayaa lagu sheegay in 40 qofood oo laga shakisan yahay in ay U diyaargaroobayeen sameynta dembiye argagixisnimo. Lama sheegin xog ku saabsan magacyadooda iyo macluumaadka kale oo la xiriira meelaha bartilmaameedka u ahaa weerarada ay abaabulaan raggaani. Xaaladda ammaanka ee dalkaasi ayaa sii xumaanaysa bilihii lasoo dhaafay kadib markii dalka Sweden gudihiisa lagu gubay Qur-aanka Kariimka iyo mudaaharaadyo ka dhacay dunida Muslimka. Dowladda Sweden ayaa bishii Agosta ee lasoo dhaafay waxay sare u qaaday heerka khatarta argagixisnimada oo ay ugu digtay mid sare. Taas ayaa ugu wacan khatarta ka imaanaya jilayaasha ku jira kooxda Islaamiyiinta ee sheegta rabshadaha ka wada, kuwaasi oo kordhay sanadiyihii lasoo dhaafay. Dalka Sweden ayaa Soomaali badan oo ay ku nooshahay, kuwaasi oo saameynayaan sharciyada amni ee dhowaan uu soo saaray dalka Sweden. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka Turkiga, isagoo ka hadlaya doorashada dowladda hoose ee la qaban doono 31-da bishan Maarso ee 2024. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yiri: "Aniga ahaantani waa tii ugu dambeysay ee awood sharci la siinayo doorashada. Doorashadani waa doorashadii ugu dambeysay ee natiijada waxay noqon doontaa wareejinta kalsoonida ee walaalaha iga dambeeya ee xilka." Isagoo ka hadlayay kulanka dhalinyarada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda dhalinyarada ee dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in 31-da Maarso ay tahay maalin isbedel, wuxuuna yiri: "Xilliga isbedelka, dhammaan indhaha caalamka Islaamka waxay eegayaan Turkiga. Maxaa ka dhici doona Turkiga? Inkastoo aan doorashadani ahayn doorasho guud, haddana indhaha dhami waxay ku jeedaan doorashada deegaanka. Maxaa kasoo bixi kara xisbiga AK ee doorashooyinka?" ayuu hadalkiisa kusii daray. Erdogan wuxuu sheegay in maadaama doorashadan ay muhiim tahay in dhalinyarada ay iyaguna xil iska saaraan. Wuxuu yiri: "Sidaasi darteed waxaan aaminsanahay in qadiyadani ay ku jiraan dhalinyaro aada u xoog badan. Waxaan aaminsanahay in qadiyadan ay ku jiraan dhalinyaro aada u xoog badan oo rajo weyn ka qaba doorashada dhaceysa 31-da Maarso ee sanadka 2024." Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doon waa bahd warka kooban oo idinle sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.